I think one of the biggest problems of this country is one loudmouth, reckless person called Honorable Duale. And as people of Garissa and its leaders, we have decided to give him a red card. He has a red card from this county. He cannot continue abusing every other leader. He cannot continue being an impediment.
Ninkaan nin wanaag iyo walaalnimo ogol ma aho. Marka maanta waxaan go'aan ku gaarnay shanta inaan asaga ula tagno. Hadday gacan noqoto, diyaar baan u nahay.
Dadka meelaha lasoo doortay ee baarlamaanka dadkaan maarteen hataa Ingiriiska waa ku dhib.
Maamul goboleedka Gaarisa wuxuu ka mid yahay 47-da ismaamul ee ka jira dalka Kenya ee samaysmay kadib markii laga guuray nidaamkii dowladda dhexe ee lagu soo dhaqayay dalka ilaa iyo maalinkii calanka la qaatay. 2010-kii ayaa dastuurka ama xeerka dalka Kenya lagu maamuli jiray dib loogu noqday, markaasuu nidaamkii isu bedelay hab federaal oo kale ah, oo micnaheedu tahay qoomiyad kasta inay iskeed isu maamusho. Nidaamkan cusub ee faa'iidada u noqday deegaano badan oo dalka Kenya ka mid ah, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada Soomaalidana, waxay uga dhigan tahay fursad aad u weyn oo aan weligood soo marin. Dadka u soo ololeeyay isbeddelkaasi inuu dhaco waxaa ka mid ah aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo guud ahaan qowmiyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya qaybta weyn ku leh, maadaama aad loogu soo dhibaateeyey nidaamkii hore. Habkan cusub ee yeeshay 47-da ismaamul, Soomaalida waxay ku leedahay ilaa afar maamul. Waxaa kaloo laga soo doortaa deegaano kale oo dalka ka mid ah. Haddaba barnaamijkan hordhaca waxaanu kaga hadlaynaa ismaandhaafka xooggan ee soo kala dhexgalay qaar ka mid ah madaxda laga soo doortay ismaamulka Gaarisa oo warbaahinta dalka bilihii u dambeeyey aad u hadal haysay.
Haddaanan waxba qabanin wakhtigii hadda nala weydin lahaa ama hadda 2 sano hata xafiiska kuma jirno. Dadweynaha ayaka way arkayeen ama way ogaan doonaan. Waxqabadka dowladda ha lagu garab istaago.
Taasaa la iskaaga imaaday, odayaal fara badan, waxgarad fara badan, dadka madaxdii oo dhan oo u dhan oo aad arkaysiin. Waa la isla gartay in badan in loo dulqaata baa la sheegay, oo haddana dulqaadkiiba hadda la xire wuu soo xirmay, oo hadda ma aragtay inay jawaab la siiyo ay arrinta ay gaartay.
Haddaan soo qaadanno xildhibaanka Gaarisa ahna ninka ugu horreeya Soomaalida dhanka siyaasadda, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo mar walba ka hadla waxtarka ummadda iyo in siyaasiga la soo doortay lala xisaabtamo, waxtarkoodana la arko, ayaa midaasi waxay laf dhuunta gashay ku noqotay maamulka Gaarisa oo ilaa iyo hadda la xambaaro sidii iyagoo kaambeyn doorasho weli ku jira. Mudane Ducaale oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya xisbiga Jubilee, aadna isugu dhow yihiin Madaxweyne Uhuru iyo ku-xigeenkiisa Ruto, ayaa ah nin aan qarsoomin oo siyaasadda Kenya aad uga dhex muuqda, waana mas'uulka siyaasadda xisbiga Jubilee dadka Soomaalida si fiican uga gaday, isagoo hamigiisu ahaa inay la jaan qaadaan siyaasadda dalka Kenya.
Laakiin annagana rag baana waan tashanayna. Tirakoobka soo socdo bisha 8aad sanadka dambe, hadduu Ilaah yidhaahdo, yuu dhici. Waxaan rabnaa meelaan jirno inaan kuddi soo noqono, kii qurbaha jiro, kii xoolo Soomaaliya aadiya iyo Etoobiya, kuddi ka Nairobi joogo, inaan Dhadhaab iyo Gaaris iyo meel kasta iyo Wajeer iyo Mandera aan ku soo noqonno. Markaan ugu yarna markii nala xisaabo, annaga iyo Kalenjiinta iyo Kikuyada isku meel aan ku dhaxno ama aan ka bannaana somo. Tirakoobka waa lagu qaybsani jagooyinka iyo dhaqaalaha waddankan.
Haddaba majority leader maxaa lagu maagay? Ducaale wuxuu ahaa hogaamiyihii hagayay musharaxiinta xisbiga Jubilee ee inta badan ku guulaystay tartankii Northeastern ee loo galay doorashada. Wuxuu shafka u dhigtay ololihii Gaarisa County, isagoo geed walba ka taagnaa, shacabkana ka dhaadhicinayay kuwa ay yihiin dadka la dooran doono.
Jubilee, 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 Jubilee. Bas.
Maanta waxaan u imaanay xildhibaan uma ololeynayno, MCA na uma ololeynayno. Annaga waxaan u ololeynaynaa inaan governor iyo senator iyo women rep iyo Cabdi Dhaqane deputy governor aan durbaan u tunno. Kuura ma goosteen mise miyana goosanin? Cali Bunow iyo Cabdi Dhaqane iyo Muse Xaaji iyo Canab haddaad jeceshahay oo kuurana aad qabin, bilaash bilaash bilaashka. Ragga ila soo istaagi doona si fiicana loogu xiiraya. Inaad Cali Bunow iyo Yuusuf Xaaji iyo Cabdi Dhaqane iyo Canab aad dooratiin, diyaar mutiin? Amise Cali Bunow doorani? Amisaa doorani Maxamed Yuusuf Xaaji? Amisaa doorani Canab? Amisaa doorani Cabdi Dhaqane?
Dadkii Ducaale maskaxda u ahaa oo inta badan maamulka Gaarisa ku jira oo dhibsaday runta, isla xisaabtanka iyo cadcadaanta ay had iyo jeer doonayaan dadka reer Gaarisa inay kula xisaabtamaan cid kastoo ay soo doortaan weeye kuwa inta ay meel soo fadhiisteen leh maamulkaanagiiba la soo farageliyey.
Tantii ka horreysana waad ka saysiina, waxaan ahaan jiray MP-ga Ijaara. Inta MP Ijaara u ahay oo assemblygan la sameey Gaaris yaa MCA ka ah intee ku taasha. Waxay ugu horreysay maalinta speaker, doorashada speaker. Hadday assembly noqoto, Aadan Barre Ducaale waa ku dhaxal labaadna. Speaker aan bixinayn, wax dowlad ka socdo meesha ma maray.
Axmed Ibraahim Cabaas oo ku magac dheer Bishaar, oo afhayeenka baarlamaanka maamulka Gaarisa, horeyna usoo ahaa xildhibaanka deegaanka Ijaara. Mudane Axmed oo ka mid ahaa gruubkii uu Ducaale hagaya xilligii doorashada ayaa hadda ka mid a kuwa soo fafakanaya ee la kari laayahay.
I think one of the biggest problems of this country is one loud mouth, reckless person called Honorable Duale.
Bishaar oo aan weligii ka dhex hadlayn golaha baarlamaanka shantii sane ee ku jiray, hal mar uu ka soo muuqday dhismaha agtiisana waxay ahayd mar uu garan waayey baabuurkiisa meel uu ku baakin gareeyey. Qadiyad Soomaalidu khusaysa meel uu kaga hadlay lama hayo, tii Ijaarana warkeeda daa.
Waxaa la rabaa haddii aad waxba u taraynin inuu ammaan kaa helo.
Cabdikariim, xildhibaanka laga soo doortay Faafi oo isna iska dhigaya inuu difaacayo maamulka, ayaa af maran meesha la soo fadhiistay. Xildhibaan Rati oo muddadii 2da sano ku dhowaadka ahayd ee uu golaha baarlamaanka ka midka ah ayaan wax saameyn ah ku yeelan. Maxay ka nuugi, maxayse ku nuugi?
Hadda waa ogsoontihiin, wuxuu dhahay North Eastern kulli wax tacliinna ma laha. Waxaa dhibaysa waxaa waaye, warheblow aawe shaqaal la qore, Cabdiraxmaan aawe shaqaal la qore, Cali aawe shaqaal la qore, yaa qore? Cali Bunow. Taasaa dhibaysaa.
Nin abadkii iskuul gelin baa shaqa la siinaya. Ninka iskuul, ninka looda raaci jiro oo iskuulka gelin shaquu leeyahay. Hadda ani beerteeda meeshan aan ku leeyahay aan ku xaraysto, 10 nin baa ii shaqaysa oo looda ii ilaaliyaan. Xabaddoona iskuul ma gelin. Shaqadooda waxaa weeye loo bay gelinaya si loo ilaaliyo. 10 ay shaqaysaa. Geela ii joogo togweynida waxaa ila shaqaysaa 12. Hadda wuu dhanaa, waan badiyey. Nimankaasaytoo shaqada hayaana nin jaamici ma qaban karo. Maxaa shaqo geel si loo dhaqay garanayn, iskuul may gelin. Laakiin wiil Bula Madiina joogo iyo wiil joogo Gaarsandogo oo hooyadii ay ku rafaade oo jaamacad soo dhameeyey oo la raba inay hooyadii aabbihi ku nastaan, taa shaqa u diiday aad leedahay dowladda annagaa iskale, ninkii aan rabnaan shaqo siinayna.
Maamulkan Gaarisa uu markii horeba isu soo urursaday cid cid laguna soo doortay hab ka baxsan maamul wadaaggii laga rabay dadka meesha wada dega ayaa hadda afkii xaafadda meesha la soo fadhiya. Odayga reerka, senatarka Gaarisa, mudane Maxamed Yuusuf Xaaji, inkastoo isku dayay inuu dhexdhexaad ka ahaado, haddana maamulka weli waxqabadkiisa la sugaya ayuu dhex fadhiyey, taasoo ka dhigaysa in duqa qudhigiisa uu dhinac ka raran yahay. Majority Leader Ducaale oo toddobaadyadii tegey ka hadlay DPP iyo in wax laga qabto dilalka xagjirka ee dalka ka dhaca ayaa dadka qaarkii u qaatay shakhsi weerar iyo inuu Nuuraddiin si gaara wax uga sheegayo kana xun yahay xilka uu hayo.
And we have passed enough laws. The security laws that we passed has allowed government and the judiciary to detain somebody for even more than 60 days. We want the DPP and the DCI, why they are mum and they are not speaking about the extrajudicial killing that is happening in this region.
Kii qalad leh qaladkiisa dusha iyo wejiga ka saara, ha ka baqina. Dowladdan annaga aan usoo dhimanana ma yeelayno in la burburiyo.
Canab Sugow oo kursiga gabdhaha ku soo baxday doorashadii dhoweyd, meel ay ku ololeysatayna aan la haynin, waana mid ka mid a eedeymaha loo soo jeedin karo Aadan Barre, sababtoo ah waa dadkii uu dhabarka ku watay ee hadda dusha ka cunaya sida wariiriga. Marwadan isku magacowday inay tahay hooyada Gaarisa ayaa xagna sheeganaysaa inay xaafadayda keliya dooratay.
Aniga magacayga waa Cana Maxamed Guure, Mama County Garissa. Marka waxaan leeyahay, horta qof kasta shaqaa loo doortay. Governor hadduu yahay, Gaarisu governor u yahay. MP haddaa tahay, waxaad joogtaa baarlamaanka saraa joogtaa. Qof kastaa shaqadiisa ha ka adkaado. Waxba yaa laisku mashquulin, waxba lugaha yaa laisku gelin.
Ay maqlaysiinaa umaleya. Meeshan haddani aan joogo, Haaruunku ma joogi, Cawdaqa igeey. Governorha Reeyaxe maaha, waa governor Cawdaq. MP-ga Faafi ka soo gale MP Qaasin ma aha, waa MP Cawdaq. MP-ga ka soo gale Balambala MP reer Guuleed ma aha, waa MP Cawdaq. Qof kasta saas maskaxda inuu iskaaga xidhaa la rabaa.
Kursiga Woman Rep ee Gaarisa County oo ay gabdho badan ku soo hardameen, oo ay ka mid ahaayeen horseedkii haweenka NFD iyo aqoon-yahanadii gabdhuhu lahaayeen sida Maryam Sheekh iyo Faaduma Kinsi, oo dad badan ay qabaan hadday soo geli lahaayeen in waxtar badan ay yeelan lahaayeen, sababtoo ah iyagoon xildhibaan ahayn baa waxtarkooda la arkay, sida inay ka soo shaqeeyeen waxbarashada, samafalka iyo horumarinta bulshada, laakiin reerreerkii baa ka xoog batay waxtarkii uu ruuxu lahaa. Waxaan rajaynaynaa doorka dambe inay reer Gaarisa kor isu qaadaan, dadkuna sinaado, gaar ahaan gabdhaha aan la kala xigsanin.
Ninka hadda la sheegay iyo xaaladda uu ku jiro iyo dowladdan fidmada iyo hadalxumada uu ku hayo.
Barnaamijkan oo hordhaca qaybtiisa xigta waxaanu diiradda ku saaraynaa loolanka dheer ee 15-ka sano soo socday ee u dhexeeya Bunow iyo Ducaale, innagoo soo bandhigi doona nin walba iyo waxqabadkiisa. Nagala socda bogagga aynu ku leynahay baraha bulshada ee Cabdiaskari Tiyog. Waa Cabdiaskar oo idiin le waa laysku daba jiraay, nin walow dugaad geli lahayd sii diyaarso.